Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cuno karinta ee Dhadhan. Waxaan u madalsanaha wareegga koowaad tartankiisa sagaalaad sida caadada barnaamijka inoo ahayd. Inta aanan barnaamijka gudaha usii gelin, waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan gudaha sii galeynaa sida caadada inoo ahayd. Markana waxaan u yeerayaa tartamayaasha barnaamijka wareegga koowaad tartankiisa sagaalaad. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Xaawo Maxamed Ibraahim. Xaawo, soo dhawow. Sidoo kale Xaawo waxaa la tartameysa Muniiro Cali Salaad. Muniiro, soo dhawow. Ugu horeyn Xaawo ayaan ka bilaabay. Xaawo, soo dhawow. Waxaa qayb ka tahay tartanka cuno karinta ee Dhadhan wareegkiisa koowaad tartankiisa sagaalaad oo maanta adiga iyo Muniiro aad ku madalsantihiin. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkeyga aad ayuu kacsan yahay. Insha Allah waxaa rajeynaa ayada iyo aniga inaa guuleysan insha Allah. Qof walbo ama guul ama guul daro meeshaan u yimid, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa labadeena qofkii inaa wada guuleysano. Qof walba ma dhahay anaa guuleysan, anaa walaashey kale waa si ayada u jeceshahay guusha, anna u jeclahay guusha, anna guusha u jeclahay, ayadana u jeceshahay.
Muniir, soo dhawow. Tartankan bal ka waran dareenkaaga maadaama qayb aad ka tahay tartanka cuno karinta ee Dhadhan?
Waa ku dhawaa bahda Astaan, way mahadsan yihiin, waan ku faraxsanahay insha Allah khayr.
Maxaa rajeynaysaa?
Wixii Ilaahay uu ii qoro.
Marka ugu horeysa oo tartan noocan oo kale ah qayb ka noqoto?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan ayaan markan sii ambaqaadeynaa si guddiga ay noogu sharaxaan waxyaabaha lagu tartami doono maanta. Waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka.
Soo dhawaada tartamayaasha maanta xalqadeen sagaalaad, Xaawa iyo Muniira. Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka Dhadhan. Waxaan idin rajeyneynaa labadiinaba guul. Cuntada maanta aad ku tartami doontiin waa appetizer ama cunooyinka appetite-ka furo, waa salad. Waxaa jira saladaad badan oo caalami ah. Saladooyinku waa noocyo badan yihiin, laakiin waxaa xor u tihiin any salad aad samayn kartiin. Salad roosh hadday noqoto, salad zabadi hadday noqoto, saladkii aa isleedihiin wuu idin fudud yahay oo markaas aad jaaniska u heli kartiin. Waqtiga aad haystiin waa 25 daqiiqo, wuxuuna idinkaga bilaaban doonaa markaa bokoska kor u qaadiin. Dharkiina marka hore xirinaysiin, bokoska si taxadar leh kor ugu qaada. Markaas daqiiqad idin bilaabanay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la idinka fiirin doono waxaa waaye sida aad nadaafadiina u dhowreysiin, habka aa usoo bandhigi doontiin saladkiina, quruxdiisa, dhadhanka uu leeyahay saladkiina iyo waqtiga sida aa u ilaalin doontiin intaba. Waxaan idiin rajeynaynaa guul, waa bilaabi kartiin.
Soo dhawaada Xaawa iyo Muniira. Waxaa marka hore u waceynaa Xaawa sidee noogu soo bandhigto saladka ee diyaarisay. Xaawa, waxaa kaa codsanaynaa inaad noo soo bandhigtid saladka aad diyaarisay. Sooska yogurt. Zabaadiga wax kale maa ku dartay extra? Haddana waxaa u waceynaa Muniira si ay noogu soo bandhigto ayadana saladka ee sameysay. Muniira, soo dhawaab.
ملح. ما عليها ملح، فنقدر نسويها هيك عشان تشوف ال taste كامل.
Muniira, cusbo ma isticmaashay? Liin dhanaan?
Waxa cadaanka ah mayonnaise miya mise waxaa waaye zabaadiga yogurt ya?
Wax extra maa ku dartay? Zabaadi maad isticmaalay miya adi? Zabaadi maa isticmaashay? Ma isticmaashay? Intee u isticmaashay?
Yogurt.
Yogurt. Caaga oo
Caaga yogurt ma isticmaalin. Zabaadiga.
Wax Ukunta aa isticmaashay intee geysay? Ya ukunta ma yani maku adkaan miya? Hmm? Inaa u isticmaashaa rabta laakiin maho.
ايش استعملت؟
Filfil ma isticmaashay?
بسباس.
Filfil ya.
بسباس بسباس.
Filfil ha liin dhanaan ma isticmaashay? Waa tahay. Waxaa soo noqonaynaa commentiyada iyo aaraada ay leeyihiin guddiga. Waxaa ka bilaabi doonaa Xaawa iyo commentiyada loo heeyo Yaasir.
حواء، السلام عليكم، أهلا بكم في البرنامج، شرفتونا. ونخش على طول النظافة، ما شاء الله أنتوا الاثنين طريقة الطهي بتختلف بينكم أنتوا الاثنين برضه. لاحظت أنا في أشياء تختلف. النكهة عندك يعني فرقت في البهارات ولا؟
Habkaa usoo bandhigayseen iyo diyaarintiina wax farqi zaa'id midii dhexeeyo dhadhanka annaka.
آه، فرقت مع النكهة بتاعتك يعني عن السلطة الثانية. البهارات اللي حطيتيها واليوغرت فرق معك في النكهة بتاعتك.
Maadaama isticmaashay yogurt iyo bahaaraad, dhadhankaaga wuu ila fiicnaa.
بس الوقت اتأخرت.
Laakiin waqtiga aadaa uga daahdeen.
هاي السلطة لازم 15 من 15 دقيقة.
Waqtiga haystid inaad ku beesgaraysid saladka isticmaalaysid ay ahayd. Salad adagaa dooratay, saas darteed waqtigaa kuugu yaraaday, laakiin inaad ku xisaabtantid marka hore waqtiga aa haystid, salad simple aa samaysatid.
أعطيها 8.
Wuxuu ku siiyey 8. Xaawo, aadaa u dadaashay, saladka aa noo sameysay aada u wanaagsanaa dhadhankiisa. Waqtiga oo aad aa u daahisay, waxaana keenaya bardhadaada laba maraa dabka u isticmaashay, marna biyaa ku karisay, marna waxaa u isticmaashay saliid. Marka hore inaa ku baraaweysid ayadoo dabka kuu saaran inay ku bisishahay aa fiicneed, toos inaa u deysidaa fiicneed. Toos laba maraa isticmaashay, wamaca daalik adoo laba mar isticmaashay bardhadaada weli ma bislo. Ya basashaada marka haddaa kuu imaanaya basashaada misla ekeen, maadaama inaa yaryareysid hal xaba xitaa inaad isticmaalin, jab aa iska isticmaashid, maadaama waqti aad haysanin, ama ugu yaraan aa isticmaashid shiiditaanka u isticmaashid, laakiin maadaama deg deg uu kugu jira maada soo qabanin. Ani waxaa ku siiyey 7. Shukran Nasra.
Xaawa, saladkaaga maasha Allah Wuu wanaagsanaa ilaa xad.
7.
Waqtiga kow waa kadib dhacday si ay sheegeen guddiga igu horeeyey. Sidoo kale bardhada zaa'id ay ceerin u tahay. Waxaa kuu soo haray xitaa waxaa sameyn kartay, ani ahaan ila fiicneed inaad sameysid inaad fiiqdid oo dhexda aad kala jeertid si hore biyaha oo dabka uga gaaray dhaqsi kugu jilicdo. Ma sameynin, bardhadii oo is haysato aa ku ridatay. Intay waqtiga qaadanay maho adina waqtiga uu kugu yaraa timekaaga inaad ku xisaabtantideed bardhada aa kala jaratid, aa yaryaraysid, kadib aa biyaha ku darsid, eesan inaa iska wada dhaaftid. Midaasna waa sameyn kartay. Teeda kaleeto xawaaji aa isticmaasha sax? Ma arkin salad oo xawaaji loo isticmaala, xawaaji aa ka dhadhamaayay, xawaaji kaari waayaa haddana xawaajiga isticmaashay. Meeshaas ani waxaa kaaga goostay 2 darajo, ceeriinka xawaajiga ka dhadhamaayay iyo sidoo kale waqtiga aad aa uga dibi dhacday. Waxaana ku siiyey 8 darajo.
Xaawa, Wax fiican baad soo bandhigtay, si fiican baad soo dadaashay. Saladhkaagu magaranaysaay heer sare u ahaa, waxyaaba badanna way ka maqnaayeen. Saladhka sidiisaba laba siyaabood inaad u isticmaashid ayaa qurux badan. Saladhku markuu duuban yahay inaad jartid ood magaranaysaay sidiisa u jartid ood mindida ku jartid oo isagoo dhaadheer oo fiina fiina aad u jartid ayuu ugu qurux badan yahay. Saladhku haddii uu leeyahay magaranaysaay waxyaa madmadow iyo cayayaan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, waxa hadduu leeyahay waxyaabahaas oo kale hadduu leeyahay, gacanta lagu dhilaa, isagoo dhilanoo sidiisa u balballaadhan ayaad ku isticmaalaysaa. Saladhka sidiisa mar labaad laguma daro xawaash, xawaash looma isticmaalo. Marka saddexaad waxaad isticmaashay yaanyaad isticmaashay, baradhaa isticmaashay, waxaad isticmaashay kaarood baa isticmaashay, waxaad isticmaashay beetraaf baa isticmaashay. Intaa noocaad isticmaashay intaba isku nooc baa u jirtay. Saladhka sidiisaba inuu fiina fiino ku ahaado ayaa qurux badan, sida jibsida maaragtay. Haddaad basasha jaraysid, haddaad xabuubta jaraysid, haddii aad magaranaysaay baytaraafka jaraysid, intaba inuu fiina fiino ku ahaadaa qurux badan. Ta kale labaad waxa weeyaan markaad aad sidan ballaaran sidan weynidaad ugu ridid, hadhow toolama isagoo weyn sidaad u saartay way adkaanaysaa. Marka anu saladhka oonad si fiican aan ugu jarin, maxaan ku dhahday, baradhada oonad bislaynin, waxaan kaa jartay 2 derajo, 8 derajaan ku siiyey.
منيرة، النظافة ما شاء الله.
Nadaafadaada aaday u wanaagsaneyd. Habkaa usoo bandhigtay wuu iska roonaa.
وكسرعة يعني ما شاء الله برضه، بس
Isboobsiiskaagana wuu wanaagsanaa.
بس هي أثر على النكهة بتاعتك السرعة.
Boobsiiskaas isboobsiis darteeda saladkaaga nakaha ugu samaysa ama dhadhan.
هي الطعم ما في نكهة خالص في السلطة.
Laakiin wax qaas oo gooni ah saladkaaga yani Marka laga soo tago sooska aa u samaysay, saladkaaga ma lahan dhadhan gooni ah ma lahan.
ما حسيت بها طعم سلطة. ما عجبتني خالص.
Saladka keligiis wax yani cusbana kama soo dhadhamayso, liin kama soo dhadhamayso, qaleel waa zaa'id.
احترامي للجنة، هاي رأيي أنا ما حسيت taste في الأكل.
Dhadhan ma dareemin oo ku dheh oo fiican ani.
6.5.
Ani waxaa ku siiyey ku dheh 6.5. Muniira, aad u mahadsantahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ani halka shay ugu muhiimsan oo kugu haysto waxay tahay waxaa soo saaratay ukun, waxaana isticmaalaysa malaay. Labadaaseeto cunto waa laba borotiin ah, laba borotiin ina hal cunto u isticmaashid ma kula saxsan tahay? Borotiin borotiin kale inaad ku dartid qurux ma qurux waxyaabo kale aa u isticmaali kartaa, sax? Inaa ukunta borotiin tahay ma ogtahay? Malaayana borotiin kale ya. Maadaama saladka uu yahay cunto fudud oo appetizer ah, waxaa la rabaa inay cuntadaas noqoto cunto fudud, ama ukunta inaa isticmaashid ama malaayga inaa isticmaashid. Wamaca daalika hadda waxaa ku badbaaday maadaama ukuntii aa samaysay ee ceeriin kaa noqotay, intaas yartaa ku badbaaday. Ani waxaa kaa goostay total 1 darajo, waxaa ku sii 9. Dhadhanka sooska aa samaysay markii laisku daro sooska markii lagu qaso saladka, dhadhankaagu wuu is dhamaystiraya, laakiin saladka keligiis cusbadaada way ku yareed maadaama aa ku dartay, laakiin aaday ugu yareed. 9 ani ku siiyey. Nasra.
Muniira, maasha Allah, waa dadaashay. Saladkaaga wuu macaanaa dhadhan ahaan. Keliya khudaarta markaad jarjaraysay, yaanyada, sibirsaanta midna yaraa ka dhigtay, midna dhuubaa ka dhigtay. At least haddaa aa dhuudhuub xitaa ka dhigaysa, inaa hal dhisaan isticmaashid ama isku wada ekeysid, waxa dhanaa qurux badneed. Laakiin dhadhan ahaan aad u macaanaa. Waxaa ku siiyey 9.5, 0.5 aa kaa goostay.
Munira, maasha Allah, si fiican baad usoo dadaashay, wax fiicanna waad soo bandhigtay.
Saladhkaagu, ma garanaysaay, waxyaaba wax ka maqanna way jiraan, waxyaaba aad ku dartayna way jiraan. Xagga dhadhanka oo kale, salad ahaan heer sare u dhadhamayay. Khudaarta waxoogaa qaarkood ismay haysan oo, ma garanaysaay, ismay leekayn, oo qaarna way gaagaabnayeen, qaarna waa dhareereysay. Teeda kale, maxaan ku dhahday, umaad isticmaalin qaabkii loogu talagalay. Sidaan Xaawaba u sheegayay, saladhku wuxuu ku fiican yahay inuu fiina fiina ahaado, uu fiina fiinadiisu, ma garanaysaay, hadday basasha tahay, hadday sibsaanta tahay, haddii ay, ma garanaysaay, baradhada tahay, inaad si saa usii diyaarsid baa qurux badan. Tusaale ahaan, maxaan ku dhahday, waxaad kusoo dartay, maxaa yeelay, waxaad kusoo dartay tuuna kusoo dartay. Tuunaha markaad ku isticmaalisay laba nooc, maadaama saladhkana aad yaryaraysay, isagiina aad ku qastay, wixiina way iska kaa qabsanayaan, wax isqabsaday bay noqonayaan. Oo waxaa qurux badnaan lahaa tuuna, maadaama khudaarta yaryaraysay, tuunaha intaad, ma garanaysaa, saliidda ka miirtid, inaad isagoo qallalan dushaad saa uga daadisid. Liinna kumaa darin.
Liima isticmaashay? Way isticmaashay, laakiin waxay ku dartay mayonnaise camal.
Ahaa, ta keliya la baxsatay waxay mayonnaise-ka aad kusoo dartay baa kula baxsaday oo dhadhan u sameynayay.
Isagaa ku fakatay.
Isagaa ku fakatay hadda maanta. Marka anu 9 baan ku siiyey, hal dhibic baan kaa goostay.
Natiijadaas sheegi doonaa, isku dardarka waa isku soo noqon doonaa.
Waa tahay daawadayaal, qabihii ugu dambeeyay barnaamijka uguna xiisaha badnaa ayaan isla soo gaarnay. Dhammaanteen waxaan wada sugnaaba waa natiijada kasoo baxeyso wareegga koowaad tartankiisa sagaalaad. Waxaan ku wareejinayaa guddiga si uu ugu dhawaaqo natiijada ugu dambeysay.
Waa tahay, Xaawa iyo Muniira, aada idinkugu mahadcelinaya sida wanaagsan oo tajribadiina aa usoo bandhigteen. Waxaan aada ugu faraxsanahay saladka aa noo soo bandhigteen. Run ahaantii, mar walba oo la tartamo qofaa soo baxo, waxaa laga yaabaa labadiina qof ka mid ah inuu ahaa qofka dhadhanka saxda ah keenay, laakiin nasiibka iyo waxyaabo badan oo laga fiirinaya in looga faa'iidaystay. Waxaa idin rajeynayaa qofkii soo baxa labadiina qofka kale in uu insha Allah uusan xumaan doonin, uuna aamini doonin in laga fiican yahay. Xaawa waxaa haysataa 31, halka ee Muniira ay ka haysato 34. Waxaana wareegga labaad usoo gudbay Muniira. Xaawa, firfircoonidaada iyo khibradda aa cuntada u leedahay waxaa rajeyn doonaa sanadka dambe inaad nagala qayb qaadan doontid. Guul idin rajeynaa labadiina.
Xaawo, waxaa qayb ka ahayd tartanka cuno karinta ee Dhadhan qeybtiisa ee wareegga koowaad tartankiisa sagaalaad oo aad maanta ku tartamaysay. Bal ka waran dareenkaaga maadaama qayb aad ka ahayd barnaamijkan?
Wallaahi waa mahadsantahay marka horeeto, aada u mahadsantihiin. Farxad weyn ii tahay awal mar aan Soomaali oo lagu qabanayo barnaamijkan aan arkay tahay. Horta taas aba farxad weyn ii ah aan ku faani karo birada adduunka aan tago. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalooyinka iyo guddiyaasha iyo dadka soo qaban qaabiyey barnaamijkan aada u weyn. Farxad weyn ay tahay Soomaali waxay qabataa leeyahay cooking. Horta taas aad aan iigu mahad celinayaa oo sanadka oo ugu horeey oo la qabtana aan dadka kasoo qayb gala aan naqday. Waa ku faraxsanahay zaa'id zaa'id zaa'id. Waxaa aad iyo aad walaa qiiroonayaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa hooyaday macaan isoo abaabisay oo raashinka cunti karinta aan ka bartay.
Waxaa mid kale waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda dhammaan, aabe iyo hooyo iyo walaalahey kulli, asxaabteeda. Idinkana maanta asxaabteeda naqateen. Maniir xitaa maanta dhan waan sheekeysanayna, waxaa la dhahay ma istaqaaniin maya, friends aan naqay. Hadaa la tartamaya xitaa ma ahan inaa wejiga laisku tuwo ama hiblaa hiblaa la dhaho mis. Muhiimadda waxaa waa in la isfahmo. Ani aad ugu faraxsanahay Astaan TV oo caan ah oo maasha Allah hadda Soomaali dadka ugu haysta ay tahay aan kasoo qayb galay oo nasiib u yeeshtay, farxad weyn ay ii tahay, waa mahadsantihiin. Midda labaad, maxaa la dhahay, cunto karinta qof walba nasiibkiisa ayuu meel la tagaa. Ani waxaan ahay qof cunto karin taqaano la ogyahay, aslan faslan hooyadood yaraan ilaa weynaan ama weynaan ilaa yaraan oo cooking ku dheereeyo. Wax nasiib min cind Allah waaye, bas أنا فخورة عن نفسي, أنا isku kalsoonahay. أتمنى إن شاء الله sanadka dambe haddaa aan noolahay inaan idinka soo qayb gala, haddaa aan dhinto ama aan xay ama banaanka aan aado, insha Allah waxaan rajeynayaa salaan sare inaan hawada idin soo marsiiyo.
Muniiro, waxaa ka soo baxday wareegga koowaad ee tartanka cuno karinta Dhadhan, wareegga labaad ayaa usoo gudubtay. Ma rajeynaysa wareeggan inaad kasoo gudbayso?
Mahadsan tahay abaayo. Wax walba qadar Ilaahay waaye, anina waan dadaalay, insha Allah kheyr Ilaahayna wuu ii waafajiyey.
Waa tahay, dadaalkaaga iyo nasiibkaaga iskaa raacintaba. Intuu barnaamijka socday wixii kuugu darnaa oo aad ka cabsatay maxay ahaayeen?
Timeka waan haleelay marka dambe.
Wixii kuugu horreeyay aad ka cabsanaysa timeka oo ahaa timekaaga oo la gaarina barnaamijkaaga horaa usii diyaarsatay?
Haa, aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa qofku waxa uu ka cabsado oo mar walba oo ku taagan inuu noqdo waxa ugu horeeya oo ku guuleysato?
Aad iyo aad.
Tartamada soo socda oo kale muu diyaar garowdo oo tartankana maxaa cashira oo ka baratay?
Waxaa cashiro ka bartay guddiga se wax u saxayaan iyo in waqtiga lagu dadaalo, insha Allah. Kan kale xigana Ilaahay ayaa tala saarnaa, kheyr aan rajeynaa.
Insha Allah anayna guula ku rajeynayna.
Ay mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, gabagooda barnaamijkan isla soo gaarnay. Wareega koowaad tartankiisa sagaalaad Muniiro iyo Xaawo ayaa ku tartamayay. Ugu dambeyn wareega labaad Muniiro ayaa u gudubtay. Inta aan ku kulmeyno tartanka midka xiga, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.